Hadda goobtii uu qaraxu ka dhacay waa iscaadi oo maaragtay intii qaraxu dhacay intii ka dambeysay aad bay mashquul u ahayd. Waxaa aad loo arkayey gaadiidka ambalaasta ah iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya, ciidamada gaarka ah ee booliska. Marka goobtu aad bay mashquul ugu noqotay dadkaas adeegyada caafimaad iyo amniga ka shaqeeya.
Ilaa iyo haatan ma ka hadashay ee dowladda Turkiga cidda ka dambeysay qaraxan amaba cid looga shakisan yahay?
Dowladdu way ka hadashay mar sii horreysay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maaragtay u socdaalayay waddanka Indonesia uu kaga qayb gelayay G20 oo maaragtay ka hadlay, wuxuu sheegay maaragtay in arrintan argagixiso ee kuwii ka dambeeyey cadaaladda ay hor iman doonaan, Turkigana maaragtay aan siday horeyba ay u fashiliyeen dadka la damacsan dhibaatooyinka inay haddana ay u fashilinayaan. Weli maysan carabka ku dhufanin ciddaasi cidda ay ahayd, laakiin ficilku inuu ficil argagixiso ahaa, cidda ka dambeysana la xisaabin doono ayay sheegeen. Dhanka kale waxay dowladdu sheegaysaa in ay maaragtay loo badinayo in qof dumar ah uu ka dambeeyey ficilkan. Meesha ay kasoo jeedo iyo faahfaahin intaa ka badan dowladdu ma aysan kasii bixin.
Goobtan qaraxa uu ka dhacay haddii aad sharaxaad inaga siiso, waa goob noocee ah?
Halkan uu ka dhacay waxaa la dhihi karaa waa mid kamida halbowlayaasha ugu waaweyn magaaladan Istanbul, oo maaragtay waa santarka magaalada. Magaalada Istanbul laba qaybood way, qaybna qaaradda Yurub bay ku taallaa, qaybna qaaradda Asia ku taallaa. Marka waxay ka tirsan tahay qaaradan Yurub. Magaaladii hore Istanbul dee kumanaan sano ka hor meesha ay areaday ka bilaabatay ee magaalada hadda waa santarkeeda la dhihi karo weeyaan. Waa goob aad dalxiisayaashu ugu badan yihiin. Wadadan hadda uu ka dhacay Istiqlaal Jadasi baa la yidhaahdaa ama fagaaraha Taksim. Goobo muhiim oo hadda ka hor maaragtay banaanbaxyo ka dhaceen 2013-kii oo Gezi Park la yidhaahdo, oo maaragtay dowladdu ay rabtay inay mashaariic ka fuliso oo dhir leh oo ay maaragtay qolyaha dhirta ololeeya diideen baa ku taala. Waxaa ku yaala dukaamo aad u badan oo laga dukaamaysto. Waxaa ku yaala inta ugu badan qunsuliyadaha magaalada Istanbul ku yaala ee wadamada shisheeye. Maaragtay goobta ay ka dhacday aad ugu dhow waxaa kamid a safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka, ta Jarmalka, ta Finland, ta yacni Talyaaniga. Areadaas marka waa area ay aad u kulaalayaan qunsuliyadaha wadamada kale ay aad ugu badan yihiin. Waa goob istiraatiijiga oo aad muhiim ugu ah dadka dalxiisayaasha ah. Waa meel la dhihi karo boqolaal kun ayaa maalinkii isugu kala goosha oo u dalxiisa. Xilli kasta, habeenkii xataa lagama seexdo oo waa mashquul, busy bay aad u tahay meeshaasi. Marka waa goob istiraatiiji ah, wadnaha magaaladana ah ee maaragtay halka uu ka dhacay qaraxani.
Ma markii ugu horreysay oo qarax noocan uu ka dhacaa, mise waxaa jirtay marar kale oo sidan oo kale halkaasi ay wax ka dhaceen?
Sidaan ognahay, waddankan Turkiga muddo 2016-kii, ama aan idhaahdo 2015-kii aakhirkeeda ilaa 2016-kii, qaraxyo badan baa waddankan ka dhacay. In muddo ah ayay maaragtay qaraxyadaas meelo kala duduwanna ka dhaceen. Goobtan marka qarax wuu jiray hadda ka hor, dhowr sano ka hor mar ka dhacay, laakiin khasaaraha uu hadda geystay iyo xoogga uu lahaa maaragtay qaraxani ma uusan lahayn. Dhowr qof baa ku dhintay qaraxaas, dad ku dhaawacmayna way yaraayeen. Marka laakiin kani waxaa la dhihi karaa waa kiisi ugu xoog badnaaye maaragtay waqtiyadan dhow ka dhaca.